Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdifataax Nuur Mataan, ayaa ugu dambeyntii u geeriyooday qarax miino oo maalin ka hor lagula eegtay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha iyo askar la socotay iyo mas-uuliyiin kale ayaa qarax lagula eegtay gudaha magaalada Beled Xaawo, isagoona dhaawac xoogana ka soo gaaray qaraxaasi ugu dambeyntii u geeriyooday. Geerida ku timid Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee siyaasadda ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale tacsi diray mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo Alleeba ugu baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer xajiraad ku soo rogtay diyaaradaha tegaya gobolka Gedo, waxaana ugu dambeyntii diyaarad qaasa looga soo qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ugu dambeyntii lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Ilaa xilligaani ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaana lagula eegtay gudaha magaalada Beled Xaawo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee degmada Beled Xaawo. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan waxay sidaan oo kale qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aasaa waxa ay la eegtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.